Waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen guddida gurmadka caafimaadka, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii tan iyo markii la asaasay, waxyaalihii u qabsoomay iyo weliba ciddii soo gaadhsiisay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan ismada gobolka Cayn, cuqaal, ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale. Waa kuwan mas-uuliyiinta guddida caafimaadka deegaankani Buuhoodle oo ka warbixinaya deeqihii kala duwanaa halka ay kasoo gaadheen iyo weliba sidii ay u maareeyeen.
Goobaha guddigu gacanta gaarsiiyey gargaarka uu ka mid yahay daawo, biyo, shidaal iyo qalab buufin: Xadharan, Qararo, Bayaal, Sarmaan, Caraweyn, Dhilaalo, Sool Joogto, Ceegaag, Farjano, Marqaan, Goob, Heegaale, Bari Fufiye iyo Jarmallo. Guddigu waxa uu diyaariyey 8 suuli oo laga sameeyey xarumaha barakacayaasha, maadaama ay guddidu la tacaalaysay xanuunkan sidii loo joojin lahaa. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo wakiil ka ahaa samafalayaashan hoos ku qoran: ardayda wax ka barata Hindiya, Hyderabad, Puntland, samafalayaal qurba joog ah, samafalayaal daljoog ah, shirkadda dawada Shaafici Gaalkacayo, shirkadda daawada Guryasamo, shirkadda daawada Towba Boosaaso, shirkadda daawada Hormuud, ciidanka Commandosta Puntland, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, umadka gargaarka degdega ah ee gobolka Mudug, shadaha biyaha Hubaal, Shifo, Alraxma, Aquasafe, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo soo dirtay laba shaqaale caafimaad, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka Khaatumo, hay-adda Gurmad Somali Relief oo uu wakiil ka yahay Sheekh Siciid Axmed Cadar.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Salmaan Ciise Axmed Kaar, guriga hantida ee dhakhtarka ah ee baahida intaa leeg daboolay, aad iyo aad baan isaga lagu mahad celinaynaa.
Waa midda labaad, waa inaan mar labaad siinaa ahmiyaddooda koowaad dhakhaatiirta ka timi Hargeysa iyo Doctor Maxamed Sulaymaan Ismaaciil. Xaqiiqdii waxay ahayd dhakhaatiirtii ugu horreysay ee la falgala cudurka, ilaa iyo haddana weli gacmaha kula jira. Kalkaal Hosbitaal iyo shaqaalihiisa, isaguna still dee waaba isagu waa cusbitaal deegaanka oo shaqaynaya.
Waxaa isugu keen yimid Maraykan, Etoobiya, Soomaali kala googoonayd, Carab, dad badan baa halka yimid. Saynu ognahay, cid waliba iyadoo bilaa staff ayay magaaladana dhex marisay.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa Duraan oo isagu u mahad celiyey cid walba oo kaalmo ka geysatay sidii loo xakameyn lahaa cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaankani Buuhoodle.
Waanu u mahad celinaynaa, kalsooni baanu haynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo.
Cabdulaahi Cabdisaab TV, Buuhoodle.